أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Suurat Alaxzaab. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 55. Waxaynu ugu dambeysay Alla ka soo warramay aayaddii xijaabka iyo satriga loo sameeyey guryihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummahaat almu'miniin. Markaas xagga waxweydiisiga iyo ugeliddana la mamnuucay, haddii xaaje iyo dan iyo mataac la weydiisanayana in xijaab gadaashii laga weydiisto Alle subxana wa tacaala uu amray. Marka halkaas su-aasha ka imanaysa waxa weeye, cidda hawshan ku socotaa ma dadka oo dhan baa, mise waxaa jira dad gaar ah oo iyagu aan xijaabkaas iyo sitrigaas dabadeeda waxba ka weydiisanayn ee toos u tegayo wax u weydiisanaya? Marka taasaa Alle ka warramayaa in cidda maxaarimta ah ee maxramkooda ah in ay wax weydiisan karaanoo iyagu ay u geli karaan, sataadaasina aanay waajib ku ahayn. Alle wuxuu leeyahay: laa junaaxa calayhinna, laa junaaxa, wax dembi yihi ma aha, calayhinna, dumarkaa dushooda, fii aabaa'ihinna, aabbayaashood hadday u soo galaan wax dembi yihi dushooda ma aha, walaa abnaa'ihinna, carruurtooda iyo wiilashoodana iyana u soo geliddoodu wax dembiyi korkooda ma aha, walaa ikhwaanihinna, walaalahoodna dembi korkooda ma aha, walaa abnaa'i ikhwaanihinna, wiilasha walaalahoodii dhaleen ee ay eeddada u yihiinna dembi dushooda ma aha, walaa abnaa'i akhawaatihinna, wiilasha gabdhaha walaalahoodii dhaleen ee ay habaryarka u yihiinna iyana dembi dushooda ma aha, walaa nisaa'ihinna, dumarkooda oo ay isku jinsi yihiin oo dumar wada yihiinna usoo geliddoodu dembi ma aha, ama walaa nisaa'ihinna, dumarkooda muslimaadka u soo geliddoodu dembi ma aha dushooda, walaa maa wixiina ma aha, malakat ay mulkiday aymaanuhum aymaanuhunna, midigtoodu ay mulkiday addoommahoodiiya oo addoon kaamil ahoo milkigiisa ay wada leedahay ah, iyadana ma aha dembi korkooda hadduu usoo galo. Wattaqiina Allaha, dumarow Ilaahay ka baqa oo xijaabka iyo asturka iyo qaadashadooda maxramka laftiisa Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Alle, kaana wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, wax kasta, shahiidan, Alle goobjoogoo arka weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Alle subxana wa tacala markuu amray xijaab ajaanibta laga xijaabto, ayuu wuxuu caddeeyey qaraabada aan laga xijaabanayn oo iyagoo aan arrintaasi khusaynin oo maxramka ah oo dhow oo dumarku inay ka xijaabtaan aanay khasab ku ahayn. Sidoo kale waxaa Alle subxana wa tacaala ka soo reebay marka Suuratu Nisaana, Suuratu Nuurna waataan kusoo marnay, oo Alle subxana wa tacala uu ka soo reebay: walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihinna aw aabaa'ihinna aw aabaa'i bucuulatihinna aw abnaa'ihinna aw abnaa'i bucuulatihinna aw ikhwaanihinna aw banii ikhwaanihinna aw banii akhawaatihinna aw nisaa'ihinna aw maa malakat aymaanuhunna aw iltaabiciina gayri uli lirbati min alrijaal aw altifli aladiina lam yadharuu cala cawraati annisa. Yani iyadoo aada u faahfaahsan oo maxaarimtii oo dhan iyo dadkaan laga xijaabanayno dhan ay ku wada jiraan baa Alle subxana wa tacaala uu ku sheegay suuraddaas, Suuratu Annuur, oo aan ku soo marnay iyadoo faahfaahsan, halkaana waan kusoo sharaxnay. Marka intan oo dhan Alle subxana wa tacala wuxuu ley marka dembi korkooda ma aha. Halkaa marka waxaad arkaysaa usoo gelidda xijaab la'aan loogu soo galo dumarka, dembigu soo galaha dembiga uu qaadayo mooyaane, cidda loo soo galay lafteeda oo haweeneyda xijaab la'aanta loogu soo galay inay dembiga qaadayso. Waayo saas hadda Alle wuxuu leey: laa junaaxa calayhinna, dushooda dembi ma aha. Marka de haddii ay kuwan aanay ahayn ee cidda usoo gelaysaa cid kale ay tahay oo xijaab la'aan ugu soo galeen, dembi bay qaadaysaa wey, oo dembiga way leedahay. Amaa inaan guryaha la iska soo gelin iyo inaan dumarka loo gelin iyo qadulbasar, aragoo la laabo iyo waxyaabahaas axkaam kale oo ku tacalluqda cidda u gelaysa baan soo marnay oo iyana laga soo hadlay Suuratu Nuur ay aada u soo faahfaahaysa. Marka suuraddan waxay tilmaamaysaa dumarku.
Inay dembiilayaal yihiin haddii loo soo galo cidaan ciddan ahayni ay xijaab la'aan ugu soo gasho, inay dembiilayaal yihiin. Aayadda marka waxaa loogu khatimay wattaqiina Allaha, Ilaahay ka baqa dumarow, oo xagga xijaabka qaadashadiisu taqway u baahan tahay iyo ilaalin way u baahan tahayoo Alla ka cabsi, oo waxna inuu cibaado yahay oo Ilaahay loogu cibaadaysanayo, oo inta ay sidatay is asturayso ajar iyo tawaab u socdo, oo sidoo kale in kadis loogu soo galay iyo inay dayac samayso lagu arko, xijaab la'aan loogu arko, taa lafteeda in Ilaahay uga boqdo subxaana wa tacaala, oo inta badan ay ku marmarsiyooto meesha cid kuma ogeyn iyo cidima joogin iyo isma lahayn waa la soo gelayaa iyo waxaasoo dhani, waa inaad taqwo iyo Alla kacabsi iyo xadir iyo is-ilaalin iyo digtooni inay qaadato wey. Saasaa loo leeyahay markaa ina Allaha calaa kulli shayin shahiid, wax kasta Alla waa ogyahay. Sidoo kale maxaarimtan la tilmaamay soo gelidooda iyo imaatinkooda iyo la joogidooda laftooda waa inay taqwo iyo Alla kacabsi ay ku dheehan tahay, oo haddii ay tahay dad xuduudda maxramnimada ka gudbay oo xumaanta iyo faaxishada iyo waxaasi ay ka muuqanayso ama ay dheeraad ku tahay, arrintaasi taqwadii bay luminaysaa. Marka iyada lafteeda maxramka iyo la joogidiisa iyo soo gelidiisa lafteeda waa inay taqwa ku dheehan tahay. Saasaa Alla u yidhi wax kasta Alla waa ogyahayoo xataa waxa aan muuqan ee qarsoon Alla waa ogyahay, wallahu calaa kulli shayin shahiid. Halkan markii ragga la tilmaamayey usoo gelaya maxaarimta ah lama sheegin adeerkii iyo abtigii, lama sheegin halkan. Marka culimada qaar baa isweydiiyey adeerka iyo abtiga maxaa loo sheegi waayey? Marka Cikramoo kale iyo Shacbi iyo waxay yidhaahdeen dee carruurtooda iyo wiilashooda baa geeya iyada oo guursan karaa, marka tilmaantii inay wiilashooda u gudbiyaan baa dhici karta. Marka taas waa iska saadaal uune, laakiin aayadda haddaan lagu sheegin waxaa lagu sheegay kuwo iyaga ka hooseeya oo kii ay eeddada u ahayd iyo kii ay habaryarka u ahayd baa lagu sheegay. Haddii kuwaa lagu sheegay, adeerkeed iyo abtigeed baa labadaba ka mudan oo min baabi awlaa ah. Taas markaa waxa weeye iyana waa kasii mudan yihiinoo aayaddu mafhuumkeeda si ka xeel dheer ayay ugu jiraan. Sidoo kale aayadda Suuratu Nuur dee way tilmaantay oo manduuq iyo ku hadal ayay u sheegtay. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Halkana Allah subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mansiladiisa iyo makaanada uu leeyahay iyo in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam iyo salligiisiiba Alle halkan ka hadlaya, martabadda iyo mansilada uu Alle agtiisa ku leeyahay, malaa'igta agtooda ku leeyahay ee uu ku sarreeya buu Alle tilmaamaya. Markaasuu leeyahay booskaas weeye booskiisu yee, waa inaad halkaa dejisaan oo ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa iyo sharaftiisu inaad saa u ogaataan oo idinkana laydinka helo, maadaama kor laga maamuusay, idinkuna maamuuskiisa ha laydinka helo. Ina Allaha Alle wa malaa'ikatahu iyo malaa'igtiisu yusalluuna waxay ku salliyayaan cala alnabiyi, nebiga dushiisa ayay ku salliyayaan, Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle rumeeyeyow, salluu ku salliya calayhi, nebiga dushiisa ku salliya, wasallimuu salaama, tasliiman salaamidna salaama. Marka halkaas baa Alle subxana wa tacaala marka u tilmaamayoo mansiladiisa ku sheegay. Marka salliga Alle iyo salliga malaa'igtu maxay yihiin? Sheekh ihahda Abulcaaliya, sida Imaam Bukhaari uu ku warinayo saxiixiisa ku sheegayo, Abulcaaliya wuxuu yidhi salaadu markay salliga Alle hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, waa inuu ku dhex ammaano malaa'igta agtooda. Salaad salliga malaa'igtuna waa inay u duceeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa barakaynaya wey salligaasi, waa yubarikuuna, way barakaynayaan. Marka barakay ku dheehayaanoo ay ugu ducaynayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Abu Ciisa Tirmidi wuxuu ka warinayaa in Sufyaan Athawri iyo culimmada qaybo kale ay yidhaahdeen salliga Rabbi waa naxariis oo Alle u naxariisanayo, salliga malaa'igtuna waa dembi dhaaf dalab ay Ilaahay dembi dhaaf ku weydiinayaan. Calaa kulli xaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salli saraa ku socda oo Ilaahay baa ku salliyaya, malaa'igtiisaa ku salliyaysa, mansilad aad u sarraysa iyo rafco sare ayuu leeyahay. Marka xaggiinna yaan gaabis ka imanine, mu'miniina inta taa fahantaan ku salliya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo salaama. Markay aayaddaas markaa soo degtay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa la amray, asxaabtu nebiga waa waraysteen. Markaase waxay yidhaahdeen: "Rasuul Allow, aragnay sida salaanta waa garanaynaayo dee sida laguu salaamayo, laakiin sidee baa lagugu salliyaya?" Marka salligay weydiiyeen qaabkiisa salliga markaa ugu fadliga badan In nebiga loogu salliyo si kasta oo salli keenaysa nebiga waa loogu salliyi karaa calayhi salaatu wasalaam. Lakiin waxaa ugu fadli badan salliga ibraahimiyada ah ee nebigu uu u laqimay asxaabta markay weydiiyeen, "See baanu kuugu sallinaa?" ay yidhaahdeen. Markaas nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Allaahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid." Marka salliga ibraahimiyada siiqooyin badan kusoo aroora. Marka siiqadaasoo Imaam Tirmidi uu warinayo, Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslimna ay warinayaan ayaa siiqooyinka ka mid ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa dee qaabkii iyo kayfiyaddii uu nebigu yihi iigu salliya in loogu salliyo baa ugu habboon oo ugu wanaagsan in nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu salliyo, la raaco, la raaciyo. Waxaa kaloo salliga nebiga la socda oo aan ku daraynaa xagga faahfaahinta, markuu qofku ducaysanayo waa in uu salliga nebiga ku daro calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis kale warinayo Fadaalat ibnu Cubayd wuxuu leeyahay, wuxuu maqlay nin salaadiisa ku ducaysanaya, markaasuu Ilaahay ma ammaanin, Nebi Maxamedna kuma salliyin. Rasuulku wuxuu uhi: "Cajala haada", kani waa degdegi, degdeg baa ku jira kan. Markaasuu isagii u yeedhay ama cid kaleba u yeedhayoo wuxuu barayaa nebigu adaabta ducada: "Idaa sallaa axadukum falyabda' bitamjiidi illaahi caza wajal waathanaa'i calayh." Qofkii markuu ducaysanayo Ilaahay ammaantiisa ha ka bilaabo, ha ku bilaabo. Uma liyusalli cala anabiy, kadibna nebiga ha ku salliyo. Uma liyadcu bacdu bima shaaa, kadibna wuxuu doono ha ku ducaysto. Markaas halkaa ha mariyo. Weliba xitaa fadli kalaa ku jiro oo dee Ilaahay salliga iyo nebiga waa aqbalaya ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigana waa la gaadhsiinaya salliga. Marka Ilaahay waa kariimo, waa deeqsiyo, ducadii aad ku ducaystay inuu badhna aqbalo badhna reebo waa ka xishoonaya Alle subxaana wa tacaala. Marka salliga nebigu ducadaadiibuu qubuul iyo aqbal usii jiidaya, marka waa in lagu daro. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Ibn Maaja uu warinaya, Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yihi: markaad ku sallidaan rasuulka, idaa sallaytum calaa rasuuli illaah fa axsinu salaata calayh, salaadda salliga iska hagaajiya, salli boobsiisoo dudubisa oo aadan xarfaha si fiican usoo wada saarin ha ka dhigina. Fa inakum laa tadruuna lacalla dalika yucradu calayh, garan maysaan in loo bandhigaa laga yaaba. Nebiga salliga waa loo bandhigaya, sida xadiis kale ay tilmaamayaan. Marka salli fiican oo qurux badan ku soo salliya wey. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'isha laga helo waxaa ka mid ah in markaad nebiga ku sallido adigana salli aad helayso, oo man sallaa calayka min ummatika waaxidatan sala allahu calayhi 10 salawaat wa rafacahu 10 darajaat. 10 salli baa lagu salliya qofka ummadaada ah kugu salliya, 10 derajana kor baa loo qaadaa. Malaku Jibriil baa saa ii sheegay oo ii yimi buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu sujuud dheer oo sujuudu shukriya uu la dhacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebigu wuxuu sheegay bakhaylka: albakhiilu man dukirtu cindahu uma lam yusalli calaya. Qofka bakhaylka ah waa ka laygu ag sheegay ee igu salliyi waayey, kaasi waa bakhayl weeyaanoo Nebi Maxamed buu ku bakhaylay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale wuxuu leeyahay: sankiisu ha boodhoobo rajulun dukirtu cindahu falam yusalli calay, oo ha dulloobo nin laygu ag sheegay oo igu salliyi waayey. Marka mar kastoo lasoo hadal qaado nebigu waa in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam, waa mustaxab iyo sunna wey. Sidoo kale majliska marka la fadhiyo ugu yaraan hal mar in golaha aad fadhido aad ku sallido waa waajib nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka hadday golaha laga kaco iyadoo nabiga lagu salliyin, tiro iyo xasraa lala kacay. Xilliyaa jira fadli badanoo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam in la ilaaliyo ay mudan tahay oo laynoo sheegay si gaara. Waxaa ka mid ah inuu qofku nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliyo marka uu masaajidka soo gelayo, masaajidka gelayo iyo marka uu ka baxayo, labadaba ducada waxaa la socota salliga nebiga lagu salliyay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebiga lagu salliyaa salaadda marka lagu jiro, iyada waaba salaaddu dee maba ansaxayso haddaan salligii nebiga laga dhex helin calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale salaatu jinaaza oo takbiirta labaad nebiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah marka ducada la ducaysanayo, aan hadda soo sheegnay, qofku ducada inuu ku soo khatimo, kusoo gebagabeeyo baa sunno ah salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale qunuudka markuu salaad ku jira qofku ducaysanayo, iyana salliga inuu akhriyo. Waxaa kaloo salligu uu fadli badan yahay maalinka jimcaha iyo habeenka jimcaha in nebiga lagu salliyo.
Oo la badiyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa fadligeeda xilliyada nebiga lagu salliya fadliga badan ka mid a khudbadda jimcaha mimbarka marka la saaran yahay khatiibku inuu akhriyo oo nebiga ku salliyo, bal waxayba ka mid tahay arkaanta khudbadda. Sidoo kale marka qabrigiisa lasoo booqdo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa in lagu salliyo. Qofka muxrimka ah marka uu ka faaruqo talbiyadiisa, labayk allahuma labayk, iyo inuu nebiga ku salliyo calayhi salaatu wasalaam. Marka wax la gowracayo laftooda gowraca in nebiga lagu salliya waa sunne, iyadoo la dugsanayo warafacnaa laka dikrak oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dikrigiisa, xuskiisa. Sidoo kale xitaa qofku markuu wax qorayo inuu markuu nebiga magaciisa qoro kusoo celceliyo oo mar walba salliga qoro oo aanu ka wahsan ayaa iyadana la doonaya. Arrintaasina arrin habboon ah. Ina aladiina yu'duuna allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhira waacadda lahum cadaaban muhiina. Allah subxana wa tacala halkan wuxuu u goodinayaa, u hanjabayaa dadka alle iyo rasuulkiisa dhibaya. Oo dee see alle loo dhibaa? Alle dhib inuu qofku dhibo alle subxana wa tacaala, macnaha waxaa loo jeedaa inuu diintiisii ku jeesjeeso ama rasuulkiisii raaci waayo ama Ilaahay subxana wa tacala aflagaadeeyo ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhibo. Waxaasoo dhan dhib bay noqonayaan. Ina aladiina kuwa yu'duuna allaha alle dhibaya warasuulahu rasuulkiisa dhibaya lacanahum allaahu, Ilaahay waa nacdalay oo naxariis buu ka fogeeyey, fi dunyaa adduunka iyo walaakhirati aakhiraba. Wa acadda wuxuu u diyaariyey lahum iyaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan mid liida oo ihaaneeye ah. Halkaas marka Alle u goodiyeyoo dadka rasuulka dhibaya calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah dee dadkii ku dhibay qadiyaddii guursigii uu guursaday nebigu Zaynab bin Jaxsh ee ku duray ee ceebayn uga dhigay, kuwaasi waa soo gelayaan. Waxaa kaloo soo gelaya dee cid kasta oo nebiga dhib u geysatay oo kuwii ilkaha ka jabiyey ee koodka ka dakray ee dhibta u geystay nebiga alayhi kuwa dhibay bay la mid weeyaan. Kuwii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga dacwooday masaajidka dhexdiisa ee uu yihi: "Yaa iga qabanaya nin dhibkiisu uu gaadhay inuu qoyskayga iyo gurigayga u dhaadhacay?" Marka dadkaasi Ilaahay rasuulkii bay dhibeen. Qofkii rasuulka dhibaana, xadiis waa kii ahaa: Man aadaanii faqad aada allaha. Qofkii idhibaa Ilahay buu dhibay subxana wa tacaala. Sida qofka man ataaca arasuul faqad ataaca allah, qofkii rasuulka ateeca alle uu ateecay, qofkii rasuulka dhibaana alluu dhibay subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo alle uu tilmaamay kuwa musawiriinta ah ee jurmi u sameeya xayawaan, intay sawiraan oo sameeyaan qalfoof iyo jurmi u samaynaya, waa kuwo Ilaahay dhibaya oo khalqigiisii ayay shabbahayaan oo leeyihiin waxaad abuurtay oo kale baanu abuurayna. Waxaa kale oo nebigu xadiis ku soo arooray inuu Alla yidhi: "Yu'diini ibni aadam, ina Aadam waa idhibayaa, yasubu dahra wa ana dahru uqallibu leylahu wanahaara." Zabankuu caayaya, anigaana zabanka ahoo habeenkii maalinta gedgediyaya. Marka markuu zabanka caayo, xilli xun weeye, waa xagaamadoobaad weeye, gugani waa mid balaayo ah weeye. Markuu wax sheego ee zabanka uu xumaanta u tiirinayo, macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala zamankan sameeyey ee sidan wuxu maamulay uu maamulkiisii wax ka sheegayaa wey. Marka waxaasoo dhan, sidoo kale asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofka dhiba, rasuulku wuxuu yidhi: "Man aadaahum faqad aadaanii." Qofkii asxaabteeda dhiba anuu i dhibay. Waman aadaanii faqad aada allah, waman aada allaha yuushaku an ya'khudah. Inuu Alla qabto buu u dhowyahay qofka Alla dhibayna subxaana wa tacaala. Marka xadiiskaasi isna tilmaamaya adiyada iyo dhibka inuu yahay dhib taxano ah oo ciddii asxaabta dhibta, ciddii rasuulka dhibtay, ciddii rasuulka dhibtana Ilaahay bay dhibtay subxaana wa tacaala. Dadkaas marka waxay mudan yihiin, haba ugu horreeyeen raafidada iyo kuwa wax ka sheegaya nebiga asxaabtiisii caayaya, iyana waa soo gelayaan. Maxay leeyihiin marka dadkaasi diinta Ilaahay dhibay, sharcigiisii wax ka sheegay, ee isku dayaya inay xumeeyaan oo fool xumeeyaan? Lacanahum allahu fi dunya waalaakhira. Adduunka waa la nacdalay, naclad baa ku dhacday. Waxaa ka mid ah nacladda ku dhacaysa iyo fogeynta qofka rasuulka caaya in dil uu ku xukuman yahay oo la dilo bayana ka mid a waxyaabaha lacnadda adduunka la nacdalay ee la fogeeyey. Aakhira, aakhirana naclad baa ku dhacday. Wa acadda lahum cadaaban muhiinan, cadaab ihaaneeyena waa u diyaariyey. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat, dhibku waa sii socdaa. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina ragga mu'miniinta la rumeeyey, waalmu'minaati iyo gabdhaha mu'minaadka, bigayri maktasabuu wax aanay shaqaysan ku dhibaya. Bigayri waxaan ahayn maktasabuu waxay shaqaysteen.
Macnaa waxaana shaqaysan ku dhibaya iyo waxaanay kasban oo been abuur ku samaynaya oo jariimo iyo dembi iyagoo aan gelin iska dhibaya, faqad ixtamaluu, waxay xambaarteen, buhtaanan, been abuur waa xambaarteen, wa isman, dembina waa xambaarteen, dembigaasoo mubiinan, mid cad ah bay xambaarteen. Marka dee waa laga jarayaayo baraa'adaas iyo buhtigaas iyo been abuurka iyo dembigaas ay mu'miniinta wax kaga sheegeen oo ku dhibeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka jarayaa wey. Markaa dee in nuqsaan lagu sheego, cirdigooda lagu xadgudbo, jidhkooda lagu xadgudbo, hantidooda lagu xadgudbo mu'miniinta, waciidkaas baa kas ku soo arooray, Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diyaariyey. Xadiiska Abu Hurayra wuxuu waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhi: "Rasuul Allah, xantu waa maxay? Malghiiba?" Markaasuu: "Dikruka akhaaka bima takrah, bima yakrah", walaalkaa wuxuu nacayo aad ku sheegto wey. Markaase waxay yidhahdeen: "Afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul?" Walaalkay waxaan ku sheegaya hadduu yahayna? Markaasuu rasuulku yihi: "In kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabta." Waxaad ku sheegaysaa hadduu yahay, waad xamatay. Wuxuu yahay oo xun haddaad ku sheegto, waa xan. Wain lam yakun fiihi maa taquulu, waxaad ku sheegaysaa haddaanu ahaynna, hawshu xan way dhaaftaye, faqad bahadta, waad ku been abuurtay, buhtaan iyo hawl baad la timi. Marka kuwaas ayaad ka mid noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye u hanjabay oo u goodiyey. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Halkan waxaan ka gelaynaa aayaddii jalbaabka oo dumarka cirdigooda lagu sharfayo, lagu ilaalinayo, lagu karaamadooda lagu dhowrayo, oo ah inay jidhkooda asturaan oo ka asturaan waxa weeye ilaha faasidka iyo indhaha ajaanibta ah ay ka asturaan. Yaa ayuha nabiy, marka hadalku iyo hawshu say u weyn tahay, nebigaa laga soo bilaabay oo amarka iyaga dumarka amarka lama soo siine, amarka nebigaa la soo siiyey calayhi salaatu wasalaam iyagoo maqlaya. Marka suu u adag yahay iyo miisaanka uu leeyahay waxaad arkaysaa nebigaa amarka la siinayaa, maqla oo dhegaystaa la leeyahay. Marka dee amarkii nebiga ku socday calayhi salaatu wasalaam ee uu kuu soo gudbiyey iyo derajada uu leeyahay iyo culayskiisa waa la dareemi karaa. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad ku tidhaahdaa liaswaajika, xaasaskaaga, wa banaatika, iyo gabdhahaaga, wa nisaa'i almu'miniina, iyo mu'miniinta dumarkoodaba, yudniina, ha raariciyeen, calayhinna, dushooda ha ku raariciyeen oo ha ku soo daayeen, min jalaabiibihinna, jalbaabiyadooda ha ku soo daayeen. Daalika, arrinkaas oo inay jalbaabka dhuunta iyo laabta iyo ku soo daayaan iyo jidhkooda, adnaa, isaga ayaa u dhow, an yucrafna, in la garto inay cafiifaadkii iyo dumarkii dhowrsoonaa inay yihiin, falaa yu'dayn, markaa aan la dhibin. Wa kaana allaahu, alle wuxuu ahaaday, ghafuuran, alle dembidhaaf badan, raxiiman, oo naxariis badan. Dembidhaafkiisa waxaa ka mid ah dee waxa dhacdhacaya ee ka dhacaya inuu Alle subxana wa tacaala idiin dhaafayo. Raxmaddiisana waxaa ka mid ah axkaamta idinku habboon ee qiimaha badan ee cirdigiinna iyo sharaftiinna ilaalinaya iyo mujtamaciinna fasaadka ka ilaalinaya inuu idiin sharciyeeyeyna raxmaddiisa ka mid tahay. Halkaas markaa amarku wuxuu ku bilowday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cidda ugu horraysa ee amarka la amrayna waxay noqdeen xaasaskii nebiga iyo gabdhihiisii. Sababtu maxay tahay? Dee qofka aamirka ah ee dadka wax faraya waa inuu ka soo bilaabo marka hore meesha ugu sokaysa oo dadku say ugu dhow yihiin, ugu kala dhow yihiin, shaqadaas ay u qabtaan. Marka jalbaabka la leeyahay ha la sii raariciyo. Marka jalbaabku waa wax ka duwan khimaarkan timaha lagu xidhay ee madaxa lagu daboolay, wuu ka duwan yahayoo malxafada sare ama go'a sare ee la soo daynayo, la isku soo daynayo weeyaan, oo qof markaa ay ku soo daboolayaan madaxii iyo wejigii iyo laabtii iyo ay ku soo daboolayaan, kaas weeyaan. Cikrama wuxuu uhi: tuqadii thaqra naxrihaa, dhuunteeda, furnaanta dhuunteeda waxay ku daboolaysaa, bijalbaabiha tudniihi calayh, jalbaabkeeda ay soo raaricinayso way ku daboolaysaa. Marka annaga hadda jilbaabka inta laynaga xumeeyey ayaa khimaar yaroo kooban inta lasoo qaato ayaa halka Cikrama uu tilmaamaya ee dhuunta meesha ay ka furan tahay thaqriga ah ayaa gabadhihii u qaawan oo maanta dhan ayay shaqo waxay ka dhiganaysaa inay marna khimaarka soo celiso, halkaa dhuunta yara bannaanaanaysa marna soo saarto, marna dabayshu ka qaado, marna ay dib u soo celiso. Waxaas iyo in wax raaracsan oo ka soo dhaadhacaya oo laabteedii iyo jidhkeedii soo gaadhay aanay jirine intaa xijaabkii laga dhigay. Taas marka waa ghaswulfikriga dadka lagu sameeyey, ilbaxnimo iyo xadaarad iyo waxaa laga dhigayo. Xijaabka sharciga ahi waa inuu yahay xijaabka dheer ee soo daadegaya ee laabta soo dhaafaya, waa inuu yahay weeyaan jalbaabku, kaasaa jalbaabkii.
Markay aayaddu soo degtay, dumarkii mu'minaadkaha si dhammaystiran bay u qaateen. Xadiiska Ibn Abi Xaatim uu warinaya can Ummi Salama, waxay tihi: nazalat hadihi alaaya, yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Aayaddaasa soo degtay. Kharaja nisaa'u alansaari kaana calaa ru'uusihina alghirbaan. Dumarkii ansaartu way soo baxeen iyadoo aad mooddo madaxa in tukayaal ay ka saaran yihiin, min asakiina, xasiloonida iyo deganaanshaha, oo xijaabku dee deganaanshuhu leeyahay. Wa calayhinna aksiyatun suudun yalbasnaha. Waxaa dushooda ah dhar madmadow oo ay xidhan yihiinoo ay isku soo daayeen ayay dushooda saarnaa. Saas ayay marka markiiba amarkii u qaateen oo ay u fuliyeen dumarkii ansaareed, ridwaanullaahi calayhim. Ilaahi subxana wa tacala raalliha ka ahaado. Aayaddu xikmadda wax ka mida bay tilmaantay oo waxay tidhi: dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Taasi waxay u dhowdahay in la garto oo aan la dhibin. Marka garashadaasi maxay tahay? In la garto inay xor yihiin, aanay addoommo ahayn, oo dee dumarka dadka faasidiinta ah iyo dadka xunxuni ee imaaga iyo addoommaha iyo daba yaacayay waxay garanayaan gabadha xortaa oo iskaga baydhayaan. Waxaa jiray dumarku guryuhu iska cidhiidhi bay ahaayeen, mas-uuliyaal ma lahayn, habeenkii bay soo kortegi jireen. Markaasaa dad faasidiina iyo dad xunxun ayaa meelaha isu taagaya. Markaasay kuwa xortaa inay ka leexdaan bay doonayaan oo aanay dumarka imaaga iyo addoommaha iyo daba socsocdaan. Sidaa daraaddeed markaa way garanayaan inay xor tahay, waa kala libaas oo kala lebis. Sidoo kale dalika adnaa an yucrafna, in la garto inay cafiifaad yihiin oo ay dhowrsoon yihiin, oo haweeneyda bilaa xijaabka ah aan jalbaabkii iyo xijaabkii qaadanayn inay u bambaxday xumaanta iyo waxaas baa muuqanaysa oo ay calan sidato, ay leedahay kaalaya. Laakiin markay soo xijaabato oo jilbaabkeeda xidhan tahay, wuu ka baqayaa kii faasidka ahay, qalbiga maradka iyo xanuunka iyo shahwadu ay kaga jirtay wuu iska ilaalinaya, wuxuu odhanaya gabadhan ka durug buu odhanaya. Marka xijaabada iyo jilbaabada markii la yaryaraynayey bay waxay keeneen jilbaaba ay yidhaahdaan hayga baqanoo kan kii weynaaya laga biqi jiray maahee, hayga baqantii wey. Marka in la keeno oo lasoo qaato, marka dumarkaas in ay cafiifad noqoto oo dhowrsoonaato, jalbaabkeedu calaamad buu u yahay. Marka markaa kastoo ay isqaawiso, faasiqiintu way soo dhiiranayaanoo tan inay faasida tahay bay u arkayaan wey. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, taasaa u dhow in la garto inay cafiifaadka yihiin, kadibna aan la dhibin wey. Wa kaana Allaahu gafuuran raxiima. Markii halkaas Alle subxana wa tacala uu ka soo hadlay oo jalbaabkii iyo dhinacaas asturkii laga tilmaamay jihadaas oo dumarkii saa la faray, qolada faasiqiinta ahayd ka warrama iyaga ee dumarka daba socsocotay ee kuwa xijaaban iyo kuwa jalbaabnaynba daba yaacaysay, iyaga xaaladoodii waa faasidiintii shahawaadku ay ku jirtay iyo cudurka shahwadu ka buuxay. Lain lam yantahi, haddaanay ka joogsan, almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta ah ee hoosta gaalada ka ah, waaladiina, iyo kuwa fii quluubihim, qalbiyadooda, maradun, cudurka shahwadu uu ku jiro. Marka waa laba nooc bay noqonayaan, oo qolada munaafiqiinta ahayd ee aan iimaanka lahayn oo qalbigooda xanuunkii waxaa ku jira shubhada iyo diin la'aanta, waaladiina fii quluubihim marad, qolo kale oo labaad oo ah kuwa qalbigooda xanuunka shahwadu ku jiro oo iyagu mu'miniin ah, laakiin fasaadka iyo zina raadinta iyo xumaan daba socodka iyo waxaas ay ku jiraan. Haddii laysku daro oo laysku adkeeyo isla iyagii ay yihiinna, lain lam yantahi almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbigooda maradka ku jiro oo dee munaafiqiinta laftoodu ay ku jiraan, ila cudurka ay qabaan iyaguna, waalmurjifuuna, iyo kuwa gilgilaya, fi lmadiinati, magaalada ruxaya. Oo maxay ku ruxayaan? Fasaadka iyo xumaanta iyo fisqiga ay la soo bambaxayaan habeenkii, ay meelaha dumarka jidgooyooyinka u dhiganayaan, ee ay u iljabinayaan, ee qaarkood ay daba roorsanayaan, waa gilgil weeye. Waxay kaloo yihiin waalmurjifuuna fi lmadiina, magaalada afaaciil iyo falal xunxun oo amni darro bay ka wadaan. Waalmurjifuuna fi lmadiina, magaaladii argagax gelinayaanoo colka ayay buunbuuninayaan iyo cadowga, inay cadowgaa soo socda ama ciidamadii baxay ee mu'miniinta ahaa waa la laayey oo cadow ka xoog badan bay u galeen, khatar baa lagu jiraa, cabsigelin iyo brobagando ayay magaalada ku gilgilayaan. Ama waxay tilmaamayaan oo magaalada ku gilgilayaan dacfiga mu'miniinta iyo liidashadooda ayay buunbuuninayaan oo wax weyn ka dhigayaan. Kuwaas lanuqriyannaka, waa kugu diraynaa, lawallaahi nuqriyannaka, kugu dirnee oo kugu dirnee, bihim iyaga, uma dabeedna laa yujaawiruunaka, kugula dersi maayaan, fiihaa, magaalada dhexdeeda, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Maxaa la samaynayaa? Waxna waa la masaafurinaya, waxna waa la laynaya, saasay noqonaya, magaalada la dhaafinaya. Halka waxaa ka muuqata qofka faasidka ah ee magaalada fisqiga iyo xumaanta iyo waxaas ka wada In la masaafuriyo oo dalka laga kaxeeyo oo meelo aanu garanayno qariib ku noqdo oo aanu awooddaa iyo tumburnaanta iyo aanu ku lahayn in loo masaafuriyo, inay ka muuqanayso oo arlada la daahiriyo. Saasaa Alle subxana wa tacala marka uu kaga warramo. Aayaddu markaa may sheegin waxa ay ka joogsanayaan. Lain lam yantahi, haddaanay ka joogsan maxay? Lama sheegin waxay ka joogsanayaan. Wax kasta oo naftooda ugu sheekayso oo xumaan ah, ama dacfi muslimiinta ha noqoto, ama moral jebintooda ha noqoto, ama cadow buunbuunintii ha noqoto, ama xumaan iyo fasaadka magaalada ka shaqaynteeda ha noqoto, wax kasta oo niyaddoodu ay ugu sheekaysay, lain lam yantahi, haddaanay ka joogsan, maxaa dhacaya? Lanuqriyannaka bihim, waa kugu diraynaa, waa kugu sallidaynaa, kadibna kugula dersi maayaan magaalada. Hanjabaad ayaa loo soo saaray. Malcuuniina, xaal ay yihiin kuwa nacdalan, waa naclad bay leeyihiin, naxariista Ilahay baa laga durkiyey. Aynamaa huqifuu, meel kasta oo laga helo, ukhiduu, waa la qabanayaa, waqutiluu, waa la laynayaa, taqtiilan, layn. Oo markaa dee halkan waa war sidii amar u dhigan, ha la qabto oo ha la laayo wey, oo fasaadkooda iyo xumaantooda dadka ha la dhaafiyo ummadda. Arrintaas in meel kasta lagu qabanayo oo ay meelay amni u seexan waayaan oo mar walba is yidhahdaan waa laydin daba joogaa, waa laydin raadcaynaya, booliiskaa idin qabanaya, haddaa laydinku socdaa, oo ay salmugi u fadhiyi waayaan. Sunnat Allaahi, Ilaahay sunnadiisii weeye, fi ladiina kuwii dhexdooda khalow tegey, min qablu horay, oo in mufsidiinta iyo mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo la baaciyo oo amni darro lagu sameeyo oo lasoo qabto oo la laayo, Ilaahay sunnadiisii weeye. Walan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa, tabdiilan, cid beddelaysa heli maysid. Oo Ilaahay subxana wa tacaala sidaas ayuu ku xukumay in qoladaas mufsidiinta ah in saas ay ku xukuman yihiin, layntaa iyo qabashadaa iyo inay ku xukuman yihiin.